Mar kasta dowladda dhexe waxay isku dayeysaa dowlad goboleedyada daday ayada wadato inay keento oo maslaxada deegaanka ay ku jirin. Halkaasna waxaa ka imaada weerar iyo weerar celis. Galmudug dabcan way ku soo socotaa haddeertaan, shaki ma leh. Waa la ogyahay wixii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Puntland, waa iska caddeed dowladda inta hantiga gelisay. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waa isku dayday, laakiin hawada laga xirtay, soo maaha? Dabcan meeshaana way imaan doontaa. Hadda wixii iskaga sheekayn mayno Koonfur Galbeed ka dhacayna, wax la iskaga warramaayo ma aha. Marka waxaa keenaya in la dhufayska lagu sii jiro, waxaa keenaya dowladdoo rabta dad ayaga yes man u ah inay meesha geystaan oo ayaga wixii raba looga fuliyo. Ma eegayaan qofkaanu ma ka soo bixi karaa hoggaanka deegaankaas inuu hogaamiyo, waayo aragnimo ma uu leeyahay, aqoon ma uu leeyahay, karti ma uu leeyahay, dadka deegaanka ma anfacaya, shaqadooda maaha. Maadaama aniga uu raacsan yahay. Marka maxay tiisii caqabadaha maxay keentay in federaalkii ay kala shakiyaan dowlad goboleedyadii oo la kala aamin baxo? Awalba waxa iyadoo la isku kabkabayay oo la isku soo jiijiidayey oo la isku soo celcelinayey oo la isku soo barbaryayey iyo hadda dhaawacyo xoog leh aa runtii loo geystay. Taasna waa qodob kale oo asagana muhiim ah. Haddaan u nimaadno marka arrinta Galmudug, hadda annaga safarkeena sida la sheegay waxaan ka bilaabnay Hobyo, waxaan ku nimid Dhuusamareeb, ilaa 520 kilomitir oon habeen soconnaan dhex soconnay, habeen xataa maalin maaha. Dhuusamareeb xalay 8dii aan soo galnay, Cadaado 1dii, 7dii iyo bar habeennimaan soo galnay fiidkii, Gaalkacyo 9kii iyo barkii habeennimaan galnay. Intaas habeenaan soconnay. Waa dhul Shabaab ayna gacantiisa ku jirin, xor ka ah. Waxaa la dhihi karaa waa deegaanka saddexaad ee si buuxda Shabaab xor uga ah marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland. Marka deegaanka intaas la eg, qaarkiisna dabcan Shabaab haysto, qaar badan oo annaga aan tegin ay dhiman yihiin oo dadku ayaga ay iska heeryada Shabaabka iska qaadeen, waxay mudan yihiin dadkaas inay helaan maamul matali kara, u qalma, hoggaankiisana u qalmo deegaankaas baaxadda intaas la eg iska leh. Waxaan dhihi karaa marka haddaan fiirino marka marxaladii Galmudug soo marta, haddaan gadaal u milicsano, Galmudug maray Kaalkacyo joogtay, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunnay kala ahaayeen. Haddana 2015-ka waxaa la dhisay Galmudug oo at least Ximan iyo Xeeb iyo maaragtay tii Kaalkacyo ay ku midaysan yihiin, qaar Ahlu Sunno ka mid ay ku jiraan, laakiin xooggii uu ka maqan yahay. Xaaf markii meesha la doortay, Xaaf wuxuu ku guulaystay in Ahlu Sunno iyo isku keeno Galmudug maamulkeedii, dowladdii. Waxaasoo dhan waa process lasoo maray. Maamulada arkaysiinoo hadda aadka u dhismo salka dhigtay kulli waa soo mareen. Mar xataa laisxabadaynayey oo laisdagaalayay soo mareen oo magaalada qori la iskaga saaraya. Inta hadda weli qori maba dhicin. Waa process. Marka stepkaasaan joognaa hadda. Marka waxaan rabnaa kulli ayadoo laisku jiro in Galmudug la dhiso. See lagu dhisaan ka wada hadlaynaa. Marka taas ayada ah waxaa lagu wada dhisayaa in dadka deegaanka fursad loo siiyo inay maamulkooda dhistaan ayaga. Waa qodobka asaasi ah. Talooyinkooda la tixgeliyo, shirarkooda la tixgeliyo, wada tashiyadooda la tixgeliyo, aanan laga dhiginin sida hadda aan arkayay shirkii dibashiintoo la sugaayey in laga dhigay seminaar 5 beri soconaya oo dadka jeedi waaba la yaqaanaaba. Weliga Allaha ma aragt shir dibashiin oo wax ka dhaca dhan la ogyahay. Anigii qofka hadda heshiinayno waxa noo dhexeeya waa in annaga ka wada hadalnaa. Hobyaan hadda markaan tagnay waxaa naloo sheegay jufo ka mida beelaha meesha jooga, jufo hoose, in 5 beri loo xayirnaay. Ay lahaayeen jufada reer hebel haddayna gar bixin wixii maalintaas noo geysteen shirka soo geli mayn. Marka qabaaisha inay wada hadlaan oo ayaga wixii u dhexeeya ay ka hadlaan oo deegaanada wixii kala tabanaya ay ka hadlaan, ay siyaasadda ka heshiiyaan oo arrimaha kaleo amniga isku haystaan ay ka heshiiyaan. Ma wax workshop inta hebel ha jeediyo, seminaar hebel ha jeediyo, hebel ha khudbeeyey 5 beri, macnihi waxaad dareemaysaa meeshaas inaysan ahayn genuine wixii la dhihi jiray reconciliation, wada hadal dhab ah meel laga doonayo ma aha, waa boobsiis. Waxaa kaloo marka muhiima in la isla sugo beelaha wadatashiga oo u socdo, waa qodob. Waxaa kaloo muhiima reer Galmudug inay ogaadaan dowladda federaadka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay laba kale yihiin. Markaan leeyahay labay kale yihiin, macnihii waa isku dal, laakiin waa laba maamul oo mid kastaba mas-uuliyadii awood leeyahay.
Weli Xaaf waa madaxweyne, sida hadda dastuur Galmudug uu qabo, xilka ma wareejin. Xaaf wuxuu xil ku wareejin doonaa madaxweynaha la doorto ku wareejinaya. Dabcan Galmudug iyo markay heshiiyeen Ahlu Sunna, xukuumad wax la yidhaha la sameeyey oo madaxa xukuumadda la sameeyey. Madaxa xukuumadda weli waa jiraa ilaa ama la baabi'iyo dastuurka cusub oo la sameey doono lagu baabi'iyo, ama ilaa xilka lagala wareego haddii midka la dhisaayo. Booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug waa inay sidooda u jiraan. Dowladda federaalka waxay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay, kaasay iyada dhismihiisa iyo utalintiisa ay leedahay. Laakiin booliska iyo hay-adaha nabad sugidda iyo daraawiishta waxaa iska leh maamul goboleedka iska leh, sababtoo waxaa loogu talagalay inay ayaga shu'uuntooda amniga ku maareeyaan oo deegaanadooda ay ku maareeyaan, hadday tahay ama Shabaab lala diriro, nabadgelyada la sugo, dadka sharciga iyo kala dambayntooda la soo celiyo. Marka ma aha inay hoos joogaan, ma aha ee dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waxaa hoos jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. That's why annaga aan dhehaynay dowladda maxay ugu mashquulsan tahay inay ciidan ka dhisto oo ciidan boolis iyo ciidan nabad sugid iyo ciidan nabadgelyo, iyadoo maamulkii aan weli la dhisin? Maamulkaa horeeya. Shaqadaas waa shaqada maamulka Galmudug ee la dhisi doono uu leeyahay. Haddii kale meeshii waxay u muuqanaysaa in la rabo dowladda dhexe meelay ka talinayso inay noqoto Galmudug. Dowladda dhexe dalkoo dhan ay mas-uul ka tahay, dastuurkeena mas-uul uga tahay, maamul goboleed kastana xaqa uu leeyahay ayay Galmudug leedahay inta awooddiisa ah. Marka dadka reer Galmudug ayagaa la rabaa wixii ayaga ay leeyihiin iyo wixii dowladda federaalka ay leedahay inay u kala saaran tahay oo aysan isku qaldin, ayagaa laga rabaa. Waxaa kaloo muhiima xukuumadda hawsha la qaba doono ma mid lagu dhisayo Galmuduga mise waa mid doorashada 2020-ka la rabo in loo dhisaan gareeyo ama loo habeeyo? Ada nafteeda meeshay ku jirta. Ha iga raalli ahaadaan saaxiibadeydii hore ee xukun ka degay, hadda asxaabaan nahay. Galmudug 2015-kii markii la dhisaayey, doorashada 2016-ka loo dhisay, dadka dhan way ogaayeen. Marka annaga tiyo kale ma rabno. Galmudug loo dhisaayo doorashada soo socota 2020-ka ma rabno. Waxaan rabnaa Galmudug deegaanka loo dhisaayo. Marka annaga taas inay noo kala saaran tahayna haddaan nahay reer Galmudug waana laka rabaa. Waxaa keenaya marka Galmudug haddaan marka intaas aan soo buuxino, haddaan wacyigeenna soo jeedo, haddaan kala saarno waxa maamulka Galmudug uu leeyahay iyo waxa dowladda federaalka ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dowladda markii ay laisbarbagaanayo Ahlu Sunna saasa iyo Ahlu Sunna saan yeeshay iyo Ahlu Sunna waa arrin kale, anuu ma raba afaarida hadda inaan galo, laakiin waxaa jiro, aniga waxaa ictiraafsanahay maamul Galmudug inuu jiro. Wakhtigiisiyaa dhammaaday, laakiin waa jiraa. Xaaf waa madaxweyne, Shaaki waa ra'iisul xukuumad, golihii wasiirada waa jiraan, daraawiishtii Galmudug waa jirtaa, booliskii Galmudug waa jirtaa, nabadsuguddii Galmudug waa jirtaa. Taasaa la rabaa marka inay reer Galmudug fahmaan inay maamulkooda iyo deegaankooda sida looga arriminayo federaalka inay laba kala yihiin inay ogaadana laga rabaa. Maaha in la yidhaha wax walba federaalka ka arrimiye, federaalka dastuurka intuu leeyahay ka arriminaya. Taas reer Galmudug runtii aad u dhuuxaan waaye. Waa inay ka digtoonaanaa cid la leeyahay annagaa wadano jaabka lagala soo baxay. Dhallinyaradiina hor fadhisa waxaan ka rabaa kambaynkiina inuu sal u ahaado yaa Galmudug meesha joogta ka qaadi kara. Maha qof kor looga keeno, maaha yaa ka samata bixi kara, yaa waayaarnimadeeda iyo khibraddeeda dadnimadeeda leh. Taasna waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Iyo midda saddexaad oo ah inaan iska jirno wixii inaysan noqonin wax 2020 loo dhisanayo, inaysan noqonin ee wax loo dhisaayo ay noqoto. Waxaan kusoo gabagabaynaha marka federaalka Soomaalida shaki badan ay ka qabeen, weliba reer Galmudug gaar ahaan. Waa is ognahay annagii idinka, federaalka shakiyaa laga qabay, federaalka waa la diidanaa, anti federaala la ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday haddeertaan dowladda oo Xamar joogta dee awood gacanta loo geliyo dalka sida u oolayo waa la arkay haddeertaan. Ma u malaynaya in wax kale looga baahan yahay. Federaalka waxaa lagu ilaalinayaa danta deegaanka, Waxaa lagu dhowrayaa amniga deegaanka, waxaa lagu dhowrayaa horumarka deegaanka. Hadda intii yareeday dowlad goboleedyada Galmudug oo weliba majaxaabiska iyo dagaalka ku socda ay jireen, Galmudug horumar weynay ku tallaabsatay, shaki ma leh. Hadday dowlad fiican heshana, deegaanka wax badan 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 oo qabsan karo ayay maamulkaas la qaban doonaan. Marka federaalka sidiisa waxaa la yidhahdaa waa unity, maaragtay, diversity within unity waay. Dad kala wax kala duwan oo midnimo lagu keenayo waay. Taasaana ka rabaa, ayadoo maamuladii kala duwan yihiin, ayagoo dowlad goboleedyo ay jiraan, ayagoo maaragtay aa la rabaa midnimadii qaranka in la ilaaliyo. Aniga dadka Maleeshiya wax ku bartaa ay federaalka darsay. Maleeshiya waddan federaal ah, meeshay ka soo bilaaba taariikhda Maleeshiya haddaa fiiriso, annaga ayagana isku midnaha moodaa. Suldaano diriri jiray, xukunka isku haystay, federaalay ku heshiiya markii dambe. Hadda federaalka Maleeshiya maxaa waaye? Dowladda federaalka xoog badan. Dadka xiisaha u qaba dowlad federaal oo xoog badan inay timaado waa imaan doontaa, laakiin waxay u baahan tahay process iyo wakti iyo negotiation iyo dadku inay ku qancaan. Goormaa lagu qancaa? Marka waxaa lagu qancaa maalinta la ogaado inaan awoodda lagu takrifali karin, maalinta la ogaado inaysan dowladda dhexe ku takrifali karin awoodda, oo la dhihi karo madaxweynaha ciidan aan haysanno dastuurka ilaaliyo oo leh "Madaxweyne, sorry, sharcigaa ku tumatay." Garsoor madax bannaan oo dhahaya "Madaxweyne, sorry, sharcigaa ku tumatay." Aan helno waa sida hadda Donald Trump la sameeyo sooma America, nidaam federaal ah. Dowlad gobol maxkamadda sare wayba diidaaba, go'aan madaxweynaha soo saaray diidaa, sharci maahay leedahay. Annaga markaan helno institutionno ama hay'ado madax bannaan oo baarlamaan leh, oo aqal sare leh, oo ciidan leh, oo maaragtay maxkamado garsoor leh, oo madax bannaan oo dastuurka ilaalinaya oo fiirinaya wuxuu dastuurka qaba ee aan fiirinayn qofka xukunka jooga, markaasaan aamini karnaa inay dowladda federaalka xoog yeelato. Ka hor maxaan u aaminaynin? Ma naqaano dadka loo dhiibo meeshay la aadayaan, mana haysano hay'ado naga celi kara iyo sharci naga celi kara ma haysano. Mana rabno inaan mar kale xukun Soomaali isku dagaasho oo civil war la galo oo hubka la isku qaatana ma rabno. Marka si tartiibaan ku soconaynaa ilaa aan gaarno hay'ado dhisan oo sharciga iyo kala dambaynta ilaali kara, oo go'aanka xukuumadda ka soo baxa ama go'aanka xataa baarlamaan ka soo baxa ama xataa go'aan ka soo baxa madaxtooye dhihi kara dastuurka uu khilaafsan yahay. Taas markaan helnaa aamini karnaa annaga dowlad dhexe oon aaminsannahay waxa sarreeya sharciga inuu yahay. Hadda maalin waxaa isqabtay sbiikarkii iyo afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha isqabteen markii Jawaari la bixinayo. Madaxweynihii ciidanka Danab uu dalbaday. Haye, haddii madaxweynihii ciidankii dalbanayo waa isku mid. Hadduu sbiikarka dalba lahaa oo isaga awooddaas lahaa lahayn waa qalad kale. Saaxiibayaal, siyaasadaa isku haysaan adiga madaxweynaha soomaha, siyaasaddiina ku xafiiltama. In ciidan la isku dalbado maaha. Haddaa aniga aan opposition ahay, mucaarad ahay, adiga aa xukuumadda joogto, waxaan ku tartamayna shacabka ay yihiin aragti siyaasi aan isku hayno, maha inaa ciidan iisoo dirto. Ciidankuna inay yeelaan maaha. Ma sawiro kartaa ciidan dowladeed oo amar la siinayo guri hebel gala leeyahay oo hal warqad oo maxkamad soo siisan aan wadanin? Ma saasa annaga dal aan ku ogolaan karnaa inay dowlad ku dhisanto? Ma la yeeli karo. Waa inuu dhahaa askariga: "Maxaan ku aadaa weerarka aniga? Maxkamad ma laga soo qaaday warrant of arrest? Qofkaas in la xiro maxkamad ma laga keeno?" Waa inuu dhihi karaa askariga: "Haa, waa kana warrant of arrest, maxkamaddaa soo saartay, dembigaana lagu hayaa, xelaalyaha soo oogay, saanaa la yeelay." Laakiin haddii maxkamaddii la tagayba warqad waaba aan la haynin, askariga maaha inuu yidhaha ani amraa laysiiyey. Amarka waa inuu ku qotomaa sharciga iyo dastuurka. Annaga ilaa aan taas ka gaarayno, Soomaali cid awooddeeda dhiibaysa ama taladeeda qof kale u dhiibaysa ma jiro. Qofka ku riyoonaya inuu rabo Soomaaliya inuu isaga maamulo, sharci iyo dastuur iyo kala dambayn inuu u sameeyo waa marka hore, sababtoo ah ma rabno inaan meeshii hore annaga aan ku laabanno. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.